Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54aad ee min suurati alancaami ka mid ah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waidaa jaa'aka aladiina kuwii hadday kuu yimaadaan, yu'minuuna rumaynaya, biaayaatinaa aayadaheena rumaynaya, faqul dha Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: salaamun nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato. Kataba ilaahay waa waajib yeelay, kataba rabbukum dheh, kataba rabbukum rabbigiinu waa waajib yeelay, calaa nafsihi nafsadiisa dusheedu, alraxmata naxariis ayuu ku waajib yeelay, annahu man camila, annahu sha'niya man camila mankii camal fala, minkum xaaluu idinka mid yahay, suu'an xumaan, bijahaalatin xaaluu ku dheehan yahay, humma intaas ka gadaal taaba noqda oo dunuubtou gala ka noqdo, taaba towba keena, min bacdihi camalkaas, min bacdihi, min bacdihi maxaan ku radaa, assuu xumaantaas ka gadaal, oo wa aslaxa camalkiisa hagaajiya, fa annahu ilaahay ghafuurun alla dembi dhaafid badan weeye, raxiimun ay naxariis badan. Wakadaalika kala bixbixiddaasoo kale ayaa nufasilul aayaati aayadaha u kala saarsaarnaa, walitastabiina iyo walitastabiina inay caddaato daraaddeed ayaan u kala bixbixinnaa, sabiilu lmujrimiina mujrimiinta waddadooda. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: innii aniga nuhiitu waxaa laygaga reebay, an acbuda aladiina kuwii inaan caabudo, tadcuuna aad caabudaysaan, min duunillaahi alla ka soko xaal ay ahaadeen aad caabudaysaan. Quldha Nabi Maxamedow: laa attabicu anugu raaci maayo, ahwaa'akum nafafyaalkiinu waxay jeceshahay, qad xaqeeqee dalaltu anugu waa dhumay, idan goortaas oon raaco hawadiina, wamaa ana anuguna ka mid maahi, min almuhtadiina kuwa hanuuna. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: innii aniga calaa bayinatin xujo cad dusheedaan ahaaday, bayinadaasoo min rabbii rabbigayga xaggiisa ka ahaatay, wa kadabtum idinkuna waad beeniseen, bihi waxaan idinla imiday. Maa cindii agtayda ma ahaanin, maa ayiladiikii tastacjiluuna bihi aad ka didinyi dalbaysaan. In ilxukmu malxukmu ma ahaanin ilaa lilaah ilaah u sugnaado maahane, yaqusu alxaqa ilaahay xaqa ayuu caddeeyaa, wa huwa ilaahina khayru lfaasiliina kuwa wax kala saara midkuu khayr badan weeye. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: low anna cindii hadduu ku sugnaan lahay agtayda, maa ayiladiikii tastacjiluuna bihi aad didijin dalbaysaan, laqudiya alamru amarka waa la xukumi lahaa, beynii aniga iyo wa baynakum dhexdiina, wallaahu ilaahina aclamu alla u aqoon badan weeye, bidaalimiina daalimiinta. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: wa cindahu alla keligii agtiisa kaliya ayaa mafaatixu lghaybi haybka furayaashiisu ahaadeen, laa yaclamuhaa xaal uusan ogeyn ilaa huwa asaga maahana. Wayaclamu ilaahay maa ayiladii uu ogyahay fi lbari beriga dhexdiisa ahaaday, walbaxri badda. Wamaa tasqudu ma dhacdo, min waraqatin waraqatun hal warqad ma dhacdo, ilaa yaclamuhaa xaaluu ogyaha maahana. Walaa xabbatin mirna maxaan ku rahdaa ma dhacdo weeye maxaan fii dulumaati alardi xabaddaasoo dheh, walaa xabbatin, wamaa tasqudu min waraqatin waraqatun walaa xabbatin mir xabaddaasoo fii dulumaati alardi ardada mugdiyaashada dhexdeeda ahaatay, iyo walaa radbin mid qoyanna ma dhacyo, iyo walaa yaabisin mid qallalan, ilaa fii kitaabin u ahaaday, kitaabkaasoo mubiinin cad. Saas waa laleeyahy subxaana wa tacaala. Waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina waxay ku cadfan tahay walaa tatrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi. Aladiina yu'minuuna biaayaatina, almuraadu aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi. Waxaa looga gol leeyahay aladiina yu'minuuna biaayaatina waxaa waaye aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi. Aayaddan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi ku karaamayna, laba karaamo ayuu Ilaahay ku naamuusay subxaanahu wa tacaala ku naamuusaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: waidaa jaa'aka aladiina kuwii hadday kuu imaadaan, yu'minuuna biaayaatina rumaynayo oo yaqiinsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qaadir yahay calaa an yunazila aaya. Waxay ka soo horjeedaa marka nimankii dhahaya gaalada ahay Wa qaaluu lowlaa unzila calayhi malak, wa qaaluu lowlaa nuzila calayhi aayatu min rabbih. Kuwaas marka waa didkoodi. Kuwaan aayadaadka Ilaahay ayay yaqiinsan yihiin, waxay og yihiin oo yaqiinsan yihiin Allah inuu karo ou awoodo inuu aayad soo dejiyo, aayado soo dejiyo oo tusinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizo u ah. Karaamada marka la karaamaynayo, maadaamay gaaladu dhaheen ha la eriyo majliskaagan Nabi Maxamedow ka raacday, Muxamedow ka raacday calayhi salaatu wasalaam ay dhaheen, Ilaahay wuxuu yidhi in la raacday iska dhaafe, nimankan waa in la naamuusa, leanna waa mu'miniin, waa mu'miniin. Naamuuska ugu horreeya wuxuu yahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaamaa salaamaya, sayidulbashar ayaa salaamaya. Aayaddu marka waxay ixtimaashaa faqul salaamun calaykum, yacnii khabarka kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu raalli ka yahay ou ammaan u ballan qaaday gaarsii. Yacni waxay naqanaya markaas iqra' taxiyatan min Allah. Soo ma arkaysa? Soo ma arkaysa? Xayi haaulaa'i, maxaan ku irahdaa, amba abliqhum haaulaa'i bitaxiyatin min Allahi subxaanahu wa tacaala. Gaarsii nabadgelyo iyo salaan Ilahay xaggiisa ka ahaatay nimankan gaarsii. Markaas waxay noqonaya bishaara loo bishaaraynayo markii ugu horraysay oo loo sheegayo, intaasayna ku ekaanay. Mu'miniintuna wayla leeyihiin kale. Hada maxaan ku rahdaa ixtimaal. Midda kaleo ixtimaasho waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaamay gaaladu ka dalbadeen in majliskiisa uu ka eriyo si ay ula fadhiistaan nimankaana ay ka maxaan ku sharaf badan yihiin, aysan munaasib u ahayn nimankan inay la fadhiistaan, Ilaahay wuxuu yidhi waxaa lagu karaamaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu salaamo markay u soo galaan. Maxaan ku yidhi qofka soo gashay iyo qofkii fadhiday yaa salaamta bilaaba? Qofkii loo yimiday maa salaamta bilaabayso mase qofkii soo gashaa bilaabayso? Qofkii soo gashaa salaamaya, soo ma? Nimanka marka waa la karaamaynaa. Nabi Maxamed inuu kuu duceeyo oo ku yidhaha nabadgelyo dushaada ha ahaato aa laga rabaa calayhi salaatu wasalaam. Markay soo galaan rasuulkaa salaamaya calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaa salaamaya oo ku bilaabaya faqul salaamun. Hey, karaamada ugu horreysa waa taasaa. Karaamada labaadna waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala raggaas oo rasuulka la fadha ay gaaladu dalbadeen in laga eriyo majliskiisa, hadday xumaan sameeyaan, bijahaalatin ku sameeyaan, ay tooba keenaan, Ilaahay waa dhaafaa subxaanahu wa tacala dunuubtooda, liannahu kathiiru raxmati walmakfirati. Waa laba bishaaro. Soo ma arkaysid? Muslimiintu si gaara maxaan si caama ayay ula wadaagaan oona ula wadaagaynaa, laakiin aayaddaanu markay saas soo degayso ayagaa bishaarada iskale, soo ma? Ayagay iska leh si khaasa u soo dhacday. Marka waa sidaas. Waidaa jaa'aka aladiina, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana, waidaa jaa'aka aladiina, kuwii hadday kuu yimaadaan, yu'minuuna rumaynaya, biaayaatinaa aayadaheena rumaynaya, faqulna Nabi Maxamedow salaamun nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato. Waa salaam. Carabta marka way garanayaan, maadaama luqadooda ay tahay waa isdilaan diriir iyo maxaan ku raha ayna ka bixin, qitaal ayna ka bixin. Qofku marka haddii uu socdo, ninku markuu yidhaha salaamun calaykum, wuxuu fahmaya inuu la dilin ouna ka argoosanayn uu fahmaya, khalaas. Ninkaad salaamto bis waay. Soo ma arkaysid? Marka waxaa leeyahay nimankan salaam ammaan, Ilaahay raalli ahaashadiisa ku bashaaraysta min cadaab illaah, cadaabka Ilaahay aamina ka tihin, waa nabadgeli, waa ammaan. Assalaamu huwa alamaanu. Marka salaamun waxay ku soo aroortay in la yidhaahdo salaamun waa tankiir, in la nakireeyo oo la rafciyo, in la nakireeyo oo la nasbiyo, iyo in laamu tacriif la geliyo, assalaamu calaykum la yidhaha, intaba waa jirtaa. Salaamun nabiyullaahi Ibraahim, walamaa ja'at rusuluna Ibraahiima bilushraa, waxay yidhahdeen malaa'igta qaaluu salaaman. Sallamtu salaaman, mafcuul mutlaqa markaas lagu nasbinaya, waana nakira. Qaaluu salaaman, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi salaamun, qaala salaamun, amrukum salaamun. Marka haddii marfuuc idoo ah oo maxaan ku rahda munakar ah, iyadoo mansuuba oo munakara, iyo iyadoo marfuuc ah oo maxaan ku rahdaa maxaan mucarafa ah. Markay mucaraf tahay rafca bisa bannaan marka, laakiin markay munakar tahay in la rafciyo iyo in la nasbiyo labadaba way jiraan, sida aayaddaas ay sheegayso. Faqaaluu salaaman qaala salaamun. Soo ma arkaysa? Marka waana maxaan ku rahdaa salaamun waa ismu masdar, liannahu masdarka caadiga wuxuu noqon lahay tasliiman, sallama Tasliiman saas waa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa jaa'aka aladiina, kuwii hadday ku yimaadaan, yu'minuuna rumaynaya, biaayaatinaa rumaynaya, faqulna nabi Maxamedow, salaamu nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, waa gogolxaar. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma waxay gogolxaar u tahay annahu man camila minkum suu'an bijahaala uma taaba min bacdihi wa aslaxa faannahu gafuuru raxiim. War bani Aadamow, adigu waxaa tahay khata'a tahay, waa gif badan tahay, mar waliba Ilaaha caasina subxaanahu wa tacaala. Maxaad u baahan tahay marka? Dembigii kaa dhacay haddaad dimbaawdo ood subaxdii dimbaawdo oo duhurkii dimbaawdo oo galabtii dimbaawdo, Alla dembigaaga dhaafa, soo uma baahan. Ilaahay shaqadiisu waxay tahay marka waa ghafuur waana raxiim subxaanahu wa tacaala. Taasaa la gogol xaaraya marka. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana, kataba, Ilaahay waa qoray, kataba rabbukum, rabbigiina waa qoray. Kataba rabbukum, rabbigiina waa qoray, calaa nafsihi, nafsadiisa, arraxmatu ku qoray, naxariisuu isku waajibiyey. Ilahay waxa qad waajibi karta ma jirtee, wax ku waajibana ma jiraane, tafadulan wa raxmatan iyo maxaan ku radaa uu Ilaahay isku waajib yeelay subxaanahu wa tacaala. Kataba waa qoray rabbukum rabbigiin calaa nafsihi, nafsadiisa dusheeda ayuu arraxmata naxariis ku qoray, annahu sha'niye man qof camila camal fala minkum xaalou idinka mid yahay suu'an xumaan bijahaalatin xaaluu ku dheehan yahay, asoo jahaala ku dheehan, soo ma arkaysid, ayuu camal falay xumaan. Marka jahaaladатanu cilmi mausan u lahayn mise waa jahaala uu ka jaahil yahay dembigan uu samaynayo inuu dembi yahu jaahil ka ah? Waxa wanaagsan bijahaalatin qof kasta, macnaha qof waxaa jirta shayga kan inuu mamnuuc yahay og oo ka warqabto oo calaa cilmin wa diraayatin ah, wa maca daalika samaynaysa, ku dhacaysa, soo maha? Marka hanuunkiisii waxaa ka raayo ka qaalib noqday hawadiisii qofkaas, soo ma arkaysa? Hanuunkii uu hanuunsanay ayaa waxaa ka qaalib noqday oo ka xoog badiyey, maxaan ku hawadiisii qofkaas. Marka xamaaqa iyo safaaha dabaalnimo u samaynaya xumaantaas, marka taasaana fiican in lagu ximbaaro aayaddu taasay, maxaan ku raha, taasaa caam oo wanaagsan. Kataba alla waa kataba rabbukum, rabbigiina wuxuu qoray, calaa nafsihi arraxmatu ku qoray, annahu sha'niye man camila qofkii camal fala minkum xaalo idinka mid yahay. Saan soo marrana, man camilada mantatan inay shardiyo tahay iyo inay mawsuulo tahay labadaba waa, maxaan ku rahda, waa ixtimaashaa. Waxaana wanaagsan fii hada alaaya in lagu ximbaaro oo lagu maxaan laga macneeyo shardiya, maxaa yeelay tacmiim waa idaa camimayso, idaa ka maxaan ku rahdaa camimi og. Annahu sha'niye man camila qofkii camal fala minkum xaalow idinka mid yahay suu'an xumaan camal fala bijahaalatin xaalow ku dheehan yahay, mulaabasa bacdaa mulaabasa, bijahaalatin xaalow ku dheehan yahay, uma intaas ka gadaal taaba towba keena min bacdihi, maxaan ku rahdaa, xumaantii ka gadaal oo aslaxa camalkiisa hagaajiya, faannahu Ilaahay ghafuurun alla dhaafid badan waayo, raxiimun ay naxariista. Ilahay waa dhaafa. Fainahu, faannahu qira'ataan, faanahu gafuuru raxiim liannahu kaiiru lmakfirati waraxma. Ilaahay aad iyo aad uu makfiradii dembi dhaaf u badan yahay iyo naxariisba subxaanahu wa tacaala. Marka haddii qofka camalkeeda wanaajisa ee hagaajisa, Ilahay waa dhaafaa. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Rasuulkana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, aakhire markii la tago addoonkiisa, maxaa qofka dadka mu'minka ah wuxuu ula macaamilaa si cajiiba. Ilahay wuxuu leeyahay malaa'igtu inta la warrayo, wuxuu leeyahay: addoonkayga ka qariya, waxaad ka qarisaan kabaa'irahu, kabaa'irtuu ku sameeyey adduunka ka qariya, ee sakaa'irta u bandhiga, dunuubtii yaryareeduu sameeyey tusiya. Markaasaa waxaa leeyahay: arag dembiga kan soo maad sameyn, wakhtigaasaa samaysay, saasaa yeeshaasuu leeyahay: nacam, nacam ee Rabbi, waa sameeyey, waa qiranaya. Markuu qirtay malaa'igtu waxay, Ilahay wuxuu leeyahay: waxaad u sheegtaan addoonkayga dembi kasta ee sakaa'iraha u qoran waxaan ugu bedelay booskiisii xasana, xasana ugu bedelay, u sheega. Markaasaa markii loo bedelo neefka soo fuqaysaa, uu leeyahay: Ilaahayow, dunuub aan sameeyaa jirta oona meeshaan aan ku arkay, dunuub waaweynaa jirta, haddiiba mar lii bedelayo. Ilaahay naxariistiisa markuu aragay ayuu wuxuu leeyahay addoonku ku dhiiraha Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasuu leeyahay: dunuub tiro badanaan sameeyey oo midaan ka badan, ugumana jeedo warqadda kuma qora in la bedelaa, sooma arka, xasana loo bedelaa. Marka aayaddaas uu nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, ilaa man taaba. Ilaan waxaa ka horreeyey mogtahay kuwo Ilaahay, maxaan ku radaa, addoomankiisii naf gooyey bikayri xaqin.
Kuwa zinaystay aa ka soo horreeyay, soo ma? Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Addoonku markuu kabaa'irtii iyo xumaantii uu sameeyey, sakaa'irtii ka tooba keeno oo ka qoomo, mar waliba ay kusoo dhacdo, uu yidhaa: "Ilaahay ow dembigayga dhaaf, waxaan sameeyey wax xun ay ahaayeen." Mar waliba ay kusoo dhacdo, taasaa haddana tooba, soo ma? Mar waliba toobay u naqahe, Ilahay waa ka bedelaa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu saxiifada wuxuu u qoraa xasanaat, xasanaat. Ilahay naxariistiisa sooma badna? Marka naxariistaasuu Ilahay isku qoray subxaanahu wa tacaala. Walidaalika maxaan ku radaa inaan ka quusanna ma ah. Walaa yanaadu min raxmati rabbihi ila daalluun. Waa naxariis badan Ilahi subxaanahu wa tacaala. Uma taaba Ilaahay, uma intaas ka gadaal, taaba tooba keena, min bacdi xumaantii ka gadaal, oo wa aslaxa hagaajiye, fa annahu Ilaahay gafuurun alla dhaafid badan waay, raxiimun ee naxariista. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wakadalika kala saarsaaridaasoo kale, kala bixbixidaasoo kale ayaa nufasilu laayaati, aayaadka u kala bixbixinaa. Soo ma arkaysid? Fasala waxaa waaye altafsiilu waltabyiinu waltawdiix, caddayn in la caddeeyo aayaadka. Macnaha tafaruqu shay can shay, waxaa la yidhaha shayga shayga la kala saaro, tafsiilka. Shay shay isku dhex jiray aa kala bixina, markaasuu caddaanaya. Altabyiinu waa maxaan ku rahdaa, waltafsiilu waltawdiixu macnaha ma waaxid soo ma arkaysa? Ibaanadaasuu Ilaahay samaynayaa, xaqa uu caddaynayaa, maa fowqahu tafsiil, waa kala saarsaarayaa. Markaasuu aayaadkiisa oo maxaan ku rahdaa caddaynayaa, maxaan ku rahdaa si ay kuu tusto waxay ku tusinayso, adilada ay ku tusinayso. Marka waxay daba socotaa: waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiicun lacallahum yattaquun. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: wakadalika kala saarsaaridaasoo kale ayaa nufasilu laayaati, aayaadka u kala bixbixinaa. Kow iyo walitastabiina, xaqa Ilaahay wuxuu u muujinayaa, iyo walitastabiina inay caddaato daraaddeed, sabiilu lmujrimiina, mujrimiinta waddadooda. Sabiilu lmujrimiina waxaa waaye inay kufriga daa'imaan, inay maxaan ku rahdaa dadka muslimiinta xaqiraan, inay xasdaan, inay maxaan ku rahdaa diinka Ilaahay nuurkiisa inay dimiyaan isku dayaan habeena maalin. Waa mujrimiinta waddadooda, siiradooda iyo akhlaaqdooda ou Ilaahay caddaynaya subxana wa taala inay caddaataa la rabaa. Yay u caddaaneen? Ilaahay ma dhihin meesha waxaa ku jirto walitastabiina sabiilu lmujrimiina, soo Ilahay ma dhihin? Sabiilu lmu'miniina meesha ku jirto oo ku qarsan. Saraabiila taqiikum alxarra waxaa ku jira, bardigana waa kaa dhowray, soo ma? Hadaa huwa aliktifaa. Mu'miniinta waddadooduna waa caddaane, waa inay isgarabsadaan, waa inay maxaan ku rahdaa wilaaya ka dhexayso, alwalaa'u walbaraa waa inay sameeyaan, muujiyaan. Soo ma arkaysa? Sabiila almu'miniin inay caddaataa la rabaa, ay dhexdooda isjeclaadaan, isxariiriyaan, ijtimaac iyo maxaan ku rahaa ictisaam ay sameeyaan. Saas waa waddada muslimiinta. Mujrimiinta siiradooda iyo dariiqadooduna waxay tahay inay diinkan Ilaahay nuurkiisa inay dimiyaan isku dayaan, leyla nahaaran ay u taagan yihiin inay mu'miniinta ay xaqiraan, inay xasdaan. Intaasay u taagan yihiin waddadooda. Taas inay caddaataa Ilahay rabaa marka subxana wa tacala. Aayaadka wuxuu caddeeya waa sidaas. Aayaadka wuxuu caddaynayo waa sidaas: mujrimiinta waddadooda inay caddaato can sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadooda inay caddaato can sabiili lmujrimiina, waa sidaas wa. Soo ma arkaysa? Laakiin mu'miniintii haddii waddada mujrimiinta iyo akhlaaqdoodii ay leeyihiin, siiradii mujrimiinta, hay musiiba, waa musiibo, soo ma? Oo mujrimkii aad ka jeceshahay muslimkii, taas musiibadaasaa jirta. Wakadalika Ilahi wuxuu yidhi kala saarsaaridaasoo kale ayaa nufasilu laayaati, aayaadka u kala bixbixinaa, iyo walitastabiina inay caddaato daraaddeed, sabiilu lmujrimiina, mujrimiinta waddadoodu inay caddaato. Ilaahay marka subxaana wa tacala bal u fiirso, mujrimiintana la rabaa in aad iyo aad farta loogu fiiqo oo tansiis lagu sameeyo oo la caddeeyo Ilaahay rabiya. Markaasuu Ilaahay meeshi loogu talagalay booskan inuu degtay almujrimiina, booskeeda waxay ahayday hum in la dejiyo, damiir mudmaraa iska lahay, walitastabiina sabiiluhum, saasay ah, hum damiirkaas in la dejiyo. Markaasaa isim daahira almujrimiina ala dhigay. Waxay caddaynaya marka mujrimiinta siiradooda iyo akhlaaqdooda iyo xasadka iyo xasdaya muslimiinta aa bannaanka la keenaya. Wax kale loogama jeeda, waa mushrikiinta, waa gaalada mujrimiinta lagu leeyahay, saasaa laga wada. Wakadalika caddayntaasoo kale ayaa nufasilu laayaat, aayaadka u kala bixbixinaa, iyo walitastabiina inay caddaato daraaddeed, sabiilu lmujrimiina, mujrimiinta waddadooda. Soo ma arkaysid?
Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: qulna Nabi Maxamedow, innii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda aladiina kuwa inaan caabudo tadcuuna aad caabudaysiin min duuni illahi Alla ka soko. Bal u fiirso maanta, marka hore waxay ahaydee qul ara'aytakum in ataakum cadaabu Allah, qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum wa absaarakum, qul ara'aytakum in ataakum cadaabullahi baktatan ow jahratan. Saasaa soo socota, soo maa? Ilaahnimada asnaamta ilaahiyada laga baabi'inayo oo la burinayo hadda, laakiin qul inii nuhiitu waxaa ka bilaabanaya aayaddan waxay burinaysaa asnaamtii la caabudaya, si kale ku burinaya in rasuulka laga celiyo kuwaanay ilaah ka dhigteen, ay maxaan ku rahdaa baryayaan, ay gargaar ka dalbanayaan, ay shufacaa cinda Allaahi ay leeyihiin. Waxaa tiraahdaa Nabi Maxamedow, anigu caabudi maayo. Si kalea loo burina, dhinac kalea laga soo mara haddana. Soo ma arkaysa? Dhegeysa marka. Qulna Nabi Maxamedow, innii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda aladiina asnaamta waxaa laga Ilahay ka cabira aladiina. Aladiina maxaa loo adeegsadaa? Alcuqalaa, dadka waxa caqliga leh aladiina loo adeegsadaa. Marka asnaamtii maadaamay dadkaanu asnaamtii ay qoreen, ay meel dhigeen, ay nadiifinayeen, ay hagaajinayeen, ay ilaahyaal ka dhigteen, ay wax bideen, kuwiya marka Ilahay wuxuu ka cabiray sidii caqli wax leh, aladiina aa laga cabira. Dhigaysa. Qulna Nabi Maxamedow, innii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda aladiina kuwii inaan caabudo tadcuuna aad caabudaysiin min duuni illahi Alla ka soka xaalay ahaadeen aad caabudaysiin. Qulna Nabi Maxamedow, laa attabicu anigu raaci maayo ahwaa'akum nafafyaalkiinu waxay jeceshay, haweeyaashiina anagu raaci maayo. Ilan gaaladu Ilahay waxay ku waxay sameeyaan naftooda waxay jeceshay sameeyaan, soo ma? Hadday rabaan laba nimaa isguursane, hadday rabaan laba naagood isku galmoone, hadday rabaan maxaan ku radaa ii sheeg rinji uu marsanayaa oo washmiguu samaynayaa, hadduu rabi maxaan ku radaa 12 meelood uu iska durayaa, hadduu rabi maxaan ku radaa wuxuu iska bedelayaa, maxaan ku radaa dakarka maxaan ku radaa uu iska jaraya asagu dakar maxaan ku radaa xubinta taranka oo dumarka uu isku bedelaya. Haakada waa hawadiisa soo ka helaya, soo ma? Naftiisu waxay jeceshay waa sidaas waa. Qulna Nabi Maxamedow, laa attabicu anigu raaci maayo ahwaa'akum hawayaashiina anigu ma raacayay. Qad xaqiiqee dalaltu anigu waa lumay idan goortaas haddaan raaca hawadiina waay, haddaan raaco waa lumay. Wamaa ana aniguna ka mid maahi min almuhtadiina kuwa hanuunoo rusushii hanuuntaba ka mid maahi aniga. Saas dheh ayuu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Qulna Nabi Maxamedow, innii aniga calaa bayinatin xuja dusheedaan ku suganahay. Waataan soo sheegnay 12 jeeroo Ilaahay soo celcelinaya. Qul laa aquulu ka soo bilow xagga ku soo celi. Waxaan ka wadaa yani 12 jeeroo Ilahay ku soo celinaya, saas dheh, saas dheh, saas dheh. Qulna Nabi Maxamedow, innii aniga calaa bayinatin xuja dusheedaan ahaaday, bayinadoo min Rabbii ka ahaatay. Wakadabtum bihi ay maa aataytukum waxaan idinla imida bihina waa beeniseen. Wakadabtum bihi birabbii na waa loo celi karaa, ogow, rabbigaygana waa beeniseen. Wakadabtum bihi bimaa aataytukum bihi waxaan idinla imiday oo risaaladii ah na waa beeniseen. Idinku maa cindii aniga agtayda ma ahaanin, maa cindii agtayda aniga ma ahaanin maa ayi ladiikii tastacjiluuna bihi aad didijin dalbaysaan, waxaad didijin dalbaysaan oo ah ayadna sii, ayad keen, ayadna tus, ayad mucjizahona tus, sidqigaaga iyo runtaada daliila na tusi aad ku didijin dalbaysaan aniga agtayda ma ahaanin. Anigu addoonaan ah, muballiqaan ah, mid wax gaarsiiyaan ah. Shaqadaydu waxa waaye aliblaaqu, maxaan ku raha alindaaru watabshiir, wax kale ma ah. Saas dheh. Wakadabtum bihi aad beeniseen waxaan la imiday, maa cindii aniga agtayda ma ahaanin maa tastacjiluuna bihi waxaad idiin dalbaysaan. In ilxukmu xukumku ma ahaanin ilaa lilaah, in ilxukmu xukumku uma sugnaanin ilaa lilaahi, Allah kaliya maahan, Ilaaha iskale subxaana wa tacaala. Asaa cadaab keeni kara, asaa aayad keeni kara, asaa wanaag oo xaggiisa ka imaanaya, laakiin anagu shaqa kuma lihi, lama maamulo, asiga bisa iskale. Soo ma arkiis? Ilahay shaquu leeyahay, waa ta asagu leeyahay, aniga shaqadayda ma aha. Yaqusu Ilaahay waa qisoonayaa oo waa caddaynaya, waa alxaqa u caddaynaya. Wa huwa Ilaahayna khayru lfaasiliina, intii kala bixbixiso midka uu khayrka badan waay. Saas dheh ayuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qulna Nabi Maxamedow, low anna cindii agtayda hadduu ku sugnaan lahaa maa ay ladiikii tastacjiluuna bihi aad dedejin dalbaysaan, laqudiya alamru amarka waa la xukumi lahaa beynii aniga dhexdeyda iyo wa baynakum idinka dhexdiina waa la kala saari lahaa. Wallaahu Ilaahayna aclamu alla uu aqoon badan weeye bidaalimiina daalimiinta. Saas dheh ayuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala.
Wa cindahu, Ilaahay agtiisa, mafaatixu lghaybi ayaa ahaatay. Haybka waxyaabaha maqan furayaashooda Ilaahay agtiisa keliya ayay ahaatay. Asa bisigaa og, asiga bisaa og. Cidduu u sheego ee maxaan ku rahdaa rasuul ah, ilaa man irtadaa min rasuul, caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin, fainahu ilaa man irtadaa min rasuulin. Marka waxaa soo gelaya wixii maaragtay rasuulka loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Wixii sidiiqiinta iyo dadka wanaagsan ee saalixiinta, maxaan ku rahdaa, loo faydana, taas waa karaama, karaamay noqone, mana la diidana karaamada. Ogow, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa cindahu, alla keligii bis ayaa mafaatixulghaybi, haybka furayaashiisu ahaadeen. Miftax. Soo ma arkaysid? Wa cindahu, alla keligii ayaa mafaatixulghaybi, qaybka furayaashiisu ahaadeen. Laa yaclamuhaa, ma oga, ilaa huwa, asaga maahane, cid aan asiga ahayn ma oga. Marka aayaddan oo maxaan ku irahda Ilaahay noogu sheegay wa cindahu cilmu saaca, aayaddaas ah oo Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu alghaytha wayaclamu ma fi larxaam, aayaddaas shanta walxaatoo lagu sheegay, shantaas keliya Ilaahay wuxuu og yahay ma ah oo la gaar yahay keliya ma ah, ee shantaas ayay ummaddu aad iyo aad ugu baahan tahay inay garato, inay garato. Waa saacadda iyo madarku waqtiguu soo degayo iyo raximka waxa ku dhex jira iyo maxaan ku rahdaa qofku biri waxa dhacaya iyo meesha ku dhimanayso. Shantaas dadku inay ogaadaan ayay aad ugu baahan yihiin. Saasaa laga wadaa mahane Ilaahay wax badan uu ogyahay oo gaar la yahay subxaanahu wa tacaala. Cilmigou gaarka la yahay oo keligiis maxaan ku og yahay waa badan yahay. Waxaa ka mid a, bal u fiirsa aayaddan lafteeda: wayaclamu ma fi lbari walbaxr wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin bicadadi khalqihi. Khalqigiisa maxaan ku cadadka uu leeyahay, tirada Ilahay bisaa yaqaan subxaana wa tacaala, cid kale ma taqaan, cid kale ma taqaan. Soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu gaarka leeyahay waxaa ka mid a in maxaan ku raha bidaatihi, daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa asiga bisaa la gaar ah. Ilahay waa kaan dhahay: walaa yuxiituuna bihi cilmaa, walaa yuxiituuna bihi cilmaa. Xadiidka Ibnu Mascuudna watuu ahay: allahuma inii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw axada min khalqika aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindaka. Soo mahan? Aw ista'harta, soo ma arkaysa, bihi fi cilmi alghaybi cindaka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo daatadiisa asaa la gaara oo khaas uu yahay, cid kale ma oga, cid kale ma oga. Maxaan ku irahdaa? Soo ma arkaysid? Waxaa kaloo cadada khalqihi waxaa og haddana asiga kaliyaha og. Mafaatixu lghaybi nabigu markuu akrinaya calayh salaatu wasalaam aayaddaas uu akhriyay in Allah cindahu cilmu saaca oo uu akrinaya xadiidka fi Bukhaari fi kitaabi nikax uu soo aroorshay, yacni gabar ayaa rasuulka xadradiisa waxaa tiri: wa fiina nabiyu yaclamu ma fii qadin. Markaasuu rasuulku ka celiyo uri: maya, aniga ma ogi, biri waxa dhacaya ma ogi, uu rasuulku leeyahy calayh salaatu wasalaam. Kama war hayo biri wax dhacayo. Laakiin rasuulka waxaa loo sheegay markii qaswada Tabuuk uu joogiyey: caawa waxaa dhacaya dabayl aad u adag ee midkiinayuuna istaaginuu nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Waana sax oo rasuulku sheegay alayh salam, waa waxyi, soo maaha? Taasoo kale marka Ilaahay rasuulka Ilaahay u waxyooday, wuxuu u waxyooday oo rasuulka Ilaahay ogeysiiyey, taas maxaan ku rahda way ka baxay qeybkii ka baxda, soo ma? Waxaa kaloo ka baxaya maa fil arxaami. Markii la leeyahay raximka wixii arxaamta ku sugan Ilaahay bisaa cilmigaas la gaar ah. Laakiin hadduu ogeysiiye malagga oo la leeyahay maxaan ku radaa saas qor, oo risqigiisa qor, oo ajalkiisa qor, oo inuu maxaan ku radaa dakar yahay qor, oo inuu unfa yahay qor, markii la leeyahay Ilaahay markaasuu ogeysiina. Markuu ogeysiiyey kabacdina waa la ogaa karaa, soo maaha? Laakiin intaana malagaasu Ilaahay ogeysiinin cid og ma jirto. Gabadha uurka waxay leedahay inuu dakar yahay, inuu unfa yahay, ma ka war haysa adiga? War lagama hayo. Inay uur leedahay waa la ogaa karaa, uur waa leedahay oo maxaan ku radaa calaamooyinkii lagu maxaa cilmulxadiid uu sheegayaa lagu ogaada, soo ma? Laakiin wuxuu yahay yaa yaqaan? Ma dakara mise waa untha? Lama yaqaan, soo maha? Markii Ilaahay malaga u sheego ou baro oo qeybkii ka bixiyo ayuu maxaan ku rahdaa nafta lagu afuufo kadib ayaa markii la saaro maxaan computer waxaa la ogaa inuu wiil inuu gabar yahay, soo ma? Kabacdi la ogaa karaa, laakiin hore ma la ogey markuu nudfada ah.
Mana oga. Saas waa. Roobka markuu imaahayan cidi ugma jirto. Waqtigaasoo imaaha, laakiin calaamooyin waa lagu ogara karaa. Waqtigaas bilhebel iyo maxaan ku rahdaa guuga iyo dayrta iyo waqtigaas iyo u yimaadee waa la dhihi karaa. Calaamooyinka bilhebel roobka waa di'i jiri, taas laguma haysto. Laakiin biritoole saasaa dhacaysa, biritoole roobaa da'aya, shaqa ku meli taas adiga ma ogid, shaqa ku meli. Marka mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu wacindahu. Marka lama oga qof malag muqarabana lama oga, rasuul mursala lama oga, ilaa wuxuu u sheega mahan. Sidaas waa, sidaas waa. Abu Bakr Asidiiq radia Allahu canhu wa ardaahu markuu dhimanayay, Caaishoo la ballanyay, markaasuu yiri: "Gabadhaydiyey, waxaan kuu dardaarmayaa gabadha aan kuu dardaarmaa." Marka xaaskiisa Asmaa bintu Cumays uuray lahayd. Markaasaa Caaisha waxay tiri, waa yaabay tiri, gabadha uu ii dardaarmaya aabbahe. Markaasaan yiri tiri, "Aabba, maxaa ka wadaa?" Markaasuu idhaahayay tiri, maxaan ku radaa, xaasku uurka ay leedahay waxaan u maleeyahay inay gabarta gabarayna dhashay. Soo ma arkaysa? Gabarayna dhashay, gabaray dhashay. Marka waxyaaba noocaasa in la qaldo ee loo bedelo, waa Sidiiq sooma? Abubakar waa Sidiiq. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maxaan ku rahdaa siiyey oo idalaaciyey, waa daalacsiiyey soo maha inay islaantaan wado gabar. Marka karaamada noocaasa oo Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala inay qofkaanu qeybka ogtaha ma ah, inay qeybka ogtaha ma ah. Sidaas wa cindahu, Ilaahay agtii keliya ayaa mafaatixu lghaybi, qeybka furayaashkiisu ahaatay. Laa yaclamuhaa, ma oga, ilaa huwa, asaga maahan, cid kale ma oga. Marka nin sixiroolaa amba kaahina amba maxaan ku yirahda wuxuu raba ha naqdee ee ku dhaha kitaabaan fiiriya, ee ku dhaha baadidaade meeshaas intay ka baxdo aragtigaaga waa kaas meesha bangal waa ogahay juqda meeshaas noocaas oo daaqa ka soo wado. Walxuu fiirshay jinnigii iyo wixii uu soo khabray waa loo keenay. Soo nabigu ma dhihin calayh salaatu wasalaam intay baxaan oo ay samada koraan oo ay fuulfuulaan jinnigu oo sooxada, markaasuu hal runa inta malaa'igta ka soo maqaliyo oo 100 ku darsana. Marka waxyi shaydaan, maxaan ku irahdaa, shaydaan, shayaadiinul insi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin, laisku soo waxyooday haddaad ka dhigta ka warran karaama iyo awliya ka dhigta ka warran, karaamatul awliya aad ka dhigta, soo mashaakil ma ah? Waa mashaakil. Karaamadu marka lama diidana Ilaahay qofkuu karaameeyo. Hadda Maryam oo kale xilli oo aan tufaax iyo qudaar ayna bixin ay cunaysa soo ma? Ana hada markii la yarxay tiri, qaalat huwa min cindi illah in Allaha yarzuqu man yashaa bighayri xisaab. Ilaah ku karaameeyey soo ma? War karaamatu lawliyaa waa la ogolyahay, laakiin karaamatu lawliyaa qofaan dukan oon soomin oon salaadin oon cibaadada ku toosnayn ee ku dhahaysa waa duulaho kacbadaan tagaa baxarkayga hagilin ku dhahayso inay ku cabsiisa ma ah. Qofku waa inay Abubakar Asidiiq ma duka jiriye mise ma duka jiri? Waa duka jiriye, waa loo jeeda masaajidka ku dukanaya sooma oo imaam ka ahay, ma bixi jira. Marka sidaas waa baxar buxuur waa arrinkayga hagelin qofku dhahayso. Annaga waxaan xukunaa daahirkaan ognahay, qalbiga kama warhayno. Qofku waa inay dukataa, waa inay zaka bixisaa, waa inay soontaa sooma? Sidaas waa. Wa cindahu, Ilaahay agtii keliya waxaa ahaaday mafaatixu lghaybi laa yaclamuha xaaluusan ogeyn ilaa huwa, asaga maahan. Wayaclamu Ilaahay maa ayuu ogyahay fi lbari ahaaday iyo walbaxri, asaa ka warqabo waxa badda ku jira iyo bariga waxa ku jiro, Ilaahay bisaa og cadadkooda Ilaah garanaya. Wamaa tasqudu, ma dhacdo, min waraqatin waraqatun, hal warqad ma dhacdo, mintaa zaa'ida lita'kiidi nafyi, waraqatuna waa faacil, waxaa waaye majruurun lafdan maxallan, maxaan ku marfuucun maxallan meesha la dhihi jira waa. Wamaa tasqudu, ma dhacdo, min waraqatin waraqatun waraqa, hal warqad ma dhacdo, ilaa yaclamu xaaluu ogya maahan. Waa ogya Ilahi subxana wa tacaala hal warqad waad. Walaa xabbatin, xabadna, hal mir maxaan ku radaa, xabadoo fii dulumaati alardi, ardada mugdiyaasheeda ahaatay, iyo walaa radbin, mid qoyan, iyo walaa yaabisin, mid qallalan ma ahaanin, ilaa fii kitaabin ay ahaadeen maahan, kitaabkaasoo mubiin cad. Marka geedka kan warqadiisa halka caleen, midda qalalan iyo midda maxaan ku radaa qoyan, Ilaah ka warqaba subxaana wa tacaala. Markay dhacayso soo dhacaysana Ilahay waa ogyahay. Yaa waxaas ka warqabo oo gaar la ah? Ilaahay subxaana wa tacala keligiis aa la gaar ah. Soo ma arkaysa? Waxay ku tusinaya marka cilmigiisa, maxaan ku rahdaa, wasica cilmullah, Ilaahay cilmigiisa waasicaashihiisa ku tusina. Wax ka qarsoon ma jiraan, liannahu aladii khalaq, asaa abuuray, allana asaa abuuray, wa axaata bikulli shayin cilma. Soo ma arkaysa? Waa kaasaa waa litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata Bikulli shayin cilmaa aa bannaan ku imaahaya. Marka saas waa wamaa tasqudu ma dhacdo min waraqatin waraqatun ilaa yaclamu xaaluu ogyaa maahane, walaa xabbatin xabad mir waa hal mir xabadoo fii dulumaati alardi ardada mugdiyaasheeda ahaatay, iyo walaa radbin mid qoyan na ma ahaan, iyo walaa yaabisin mid qalan, ilaa fii kitaabin ay ahaadeen, kitaabkaasoo mubiinin cad. Hada billahi towfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi caalamiin.
الله.